Waxaan aaminsanahay waqti badanna waa ku jirteen, anigana in badan baan ka dhaadhacayay. Rag odayaal oo qiimo badan oo iga horreeyeyna runtii waxay Xuseen meeshay u dhimanaysay. Anigu waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo aanan labada minid ka badsan. Marka hore, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inaanun dowladnimadii Soomaaliyeed intaa labadaas sane ee uu xilka hayay wax allaale wuxuu kusoo kordhiyey oo aan ahayn negativism iyo qabyaalad oo ku soo batay social mediaha iyo in dowladda ay difaacayaan dad uun isaga maaragtay la qabiilahoo dowladnimadii aad moodi maaragtay dowladnimo ku salaysan hab qabyaaladeed. Runtiina aan arki karno sansaanka dowladnimadu u socoto inay maaragtay ka leexsan tahay nidaamkii iyo processkii dowladnimada lagu soo waday. Runtii Soomaalidu laba marba way riyaaqday. Markii gobolka Beledweyn runtii laga bilaabay ololihii maaragtay macawisleyda ee lagula dagaalamayay nimanka argagixisada, Soomaalidu aad bay u soo dhaweysay, meel wanaagsanna waa iska taagtay. Laakiin unfortunately dowladdii arrintaa way ishortaagtay oo ninkii hogaamiyaha uu ahaayoo Cali Jeyte ahaa waxaa lagu soo khasbay inuu Muqdisho kusoo xaroodo oo maaragtay arrintaa la dhabar jabiyo. Runtii dowladnimadiina halkaa maaragtay iyo wixii kasoo ifay oo Soomaalidu ay aada ugu riyaaqdeen, halkaa xanuun badan iyo isbeddel baa ka yimid. Waxaa xusid mudan sheeko beri hore dhex martay laba nin oo Soomaaliyeed baa. Waxaa ahaa nin siyaasi oo Cali Khaliif Galaydh baa waxaa xilligii Xasan Sheekhe hore, teeramkii hore baa waxaa uu aad buu u mucaaraday dowladdii. Dabeedna Xasan Sheekh nin la yidhaahdo Muuse Suudi buu yidhi, "Cali Khaliif u jawaab oo arrintaa mucaaradada uga jawaab." Dabeedna si adigu waa usoo jawaabay Cali Khaliif baa. Markaa waxaa laga waraystay BBC da, waxaa leeyahay, "Arrintaa kaaga timid Muuse Suudi ka warrano." Wuxuu yidhi, "Eer Muuse dalla Madiinuu ka yaqaanaa, dadna Mudulood." Anigu hadda waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh malaa dowladnimada iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan Kaaraan iyo Muqdisho u haystaa, malaa dadkana macnaha inta qabiilkiisaabuu haystaa. Dowladnimadu sidaa maaha. Dowladnimadu waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay dee Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, Jabuuti agteeda, ilaa iyo inta dhulka maaragtay koonfur meesha u dambayso dee dowladnimadu Soomaaliyeed madaxweyne u yahay. Waxa ugu yaray aynu maanta sheegi karno oo aynu qiyaasi karno waxa weeyaan arrimihii xajka oo dowladnimada Soomaaliyeed gacantii xajka dowladnimada ay markay gashay sida loo soo qaybiyadoo loo qoondeeyey baad dareemi kartaa in meesha dowladnimadeennu taagan tahay. Kuwii doonayay inay dalka kala jaraan oo dowladnimadii Soomaaliya kala dhantaalaan naqoondadii ugu badnayd baa la siinaya. Dadkii dowladnimada iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda taageerayana waxaa la leeyahay waxba malihidin. Marka haddii negativism iyo qabyaalad dowladdu ay ku dhisnaato, waxa ka dambaynaya waxa weeye waa burbur. Wax kale oo loo maaragtay oo qoondaa oo Soomaali ka sugta Xasan Sheekh anugu garan maayo. Waxaan ognahay in waxa ugu yaray haddana aynu tilmaami karnaa ay tahay raashinkii yaraayoo ciidamada Danab ay isticmaalayeen markii suuqa lagu gadayoo dee aad maqlayseen fadeexadii ka dhacday, corruption ka dhacay. Waxa ugu yaraa kale aan tilmaami karno waxaa ka mid ah wiil isagoo agaasime ah oo dowladdii agaasimaha kaa fasax qaatay oo markii uu ka dhoofay airportka positionkiisii qof kale lagu bedelay. Waxyaalahaasoo dhan markaad aragtaan iyo arrin kale oo muhiima oo ah dee social contractigii Soomaalida ka dhexeeyadoo lasoo kabkabayay oo ilaa dowladdii maaragtay dee Imbagati ilaa Carta lagu soo dhisay oo geedi socodkii newmaniska ahaay oo dadku ku midaysnaa oo heshiiska lagu ahaa oo taana in maaragtay si ulakac ah oo in loo bedelay oo dowladnimadii loo afduubay oo dastuurkii loo afduubay oo dadka maanta aan odhan karo Soomaalida waxa qura heshiis ku noqon lahayd waxa ahayd dee social contractigaas inay hoggaanka isu haya ee marnaba aan maaragtay lagu kala beydhin ahaa maanta meeshuu taagan yahay waa ognahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Xasan labadaas sane waddanka uu hayay waa ku fashilmay, laakiin labada sane ee soo socda dee madaxweynuhu waa bini aadan oo waa isbedeli karaadoo dee dowladnimadii waa hagaajin karaadoo ummadda Soomaaliyeed waa isu keeni karaa. Waxaan odhan karnaa, sidaan ognahay, dowladnimada markii la dhisayey waxaa base u ahaa hooyadii federaalka oo Puntland ahayd. Dee maanta Puntland iyo dowladdii federaalka ahayd meeshay kala joogna waa ognahay.
Maamul goboleedada kalena waxay la aamusan yihiin oo dee iyaguna ay halkaa la fadhiyaan waxa weeyaan dee waxay ku hadlaan bayba garan laayihiin oo meelay wax ka qabtaan bay garan laayihiin. Maamulka ACC oo curdan oo hadda la dhisadoo isaguna dee haddeer uun la yabyabayay, waad ogtihiin meesa Xasan Sheikh uu ka taagan yahay oo inuu midnimadii Soomaaliyeed uu maaragtay halkaas ka soo iftiintay inuu la shaqeeyo oo dowladnimada uu salka u dhigo inaanu doonayn. Marka inoonan all marka laysku soo wada duuduubo, waxa dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladnimada lagu qiimeeya waxa weeye waa arrimaha gudaha, in dowladdiis haysato, federaalkiis haysto, maaragtay wada shaqaynu jirto. Oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda tan ka horreysay iyadaba dee khilaafkaas waa jiray, laakiin wada shaqaynta hay-adaha dawliga oo wasaaradaha sida wasaaradda maaliyadoo kale oo iyo wasaaradaha qorshaynta iyo wasaaradaha ugu muhiimsan maamul goboleedada iyo federaalka waa wada shaqayn jireen. Laakiin marnaba siyaasadda dee isqabasho laga waayi maayo oo mar walba khilaaf waa jiraya, laakiin khilaafku wuxuu ku xidhan yahay heerka uu joogo. Anigu waxaan aaminsanahay oo my opinion ay tahay, Xasan Sheekh labadaas sano waa 2 sano oo Soomaaliya ka khasaartay oo u muuqata inuu ku saleeyey hab qabyaaladeed oo iyo weliba mar uu hadda laleeyahayba Jabuuti buu tegay oo halkaa wuxuu kasoo qaatay, maaragtay, uu kasoo dariiqo qaatado. Waxaa la weliba waddanka waad haysan kartaa ee sifadaa ku wad. Marka bal waa eegi doonaa labada sano ee soo socda inuu madaxweynuhu isbedelo iyo in kale, laakiin 2 sano oo Soomaaliya ka luntay siyaasiyan marka loo eego arrimaha siyaasadda la eego, Soomaaliya heshiisa oo adduunkana la heshiisa maanta meesha kama muuqato. Soomaalina heshiis maaha, adduunkina la heshiis ma nihin, oo dee markii godolooladaada la arko oo maaragtay adoo kale quban la arko, dee waa taas aad arkaysaa nin maaragtay Etoobiya waddankeeni maaragtay soo calaamadsatay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.